Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ka hortagga fikirka argagixisada ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo guddoomiyaha magaalada Marka waxa ay la qaateen haweenka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah haweenka goobta ka hadlay ayaa si geesinimo leh u caddeeyay in aysan diin iyo arxanba lahayn kooxda argagixisada Shabaab.
Ilmahaynoo dhan Shabaaba begta. Aniga hadlay laba wiila Shabaab iga dishay bishoo dhexdeeda. Makaste raalla kama naho Shabaab, cadow oo macnaha islaamka ummadno Maxamed loo soo dir waaye. Wiilal naga celiyaan oo iimaan leh oo Ilaahay boqol Qur-aanka 114 afartan yaqaanin oo barteen oo muslim eh, dadna adulmeen a Ilaahay subxaana watacaala wiilashayna iska dhigi, wiilashayna u taagan, annagana mataqaana waa hoos socona, anigana waa macnaha waa diyaara unaha.
Shabaab waa iska celhena, waa iska celhena, waa iska celhena.
Dalkaay unukaa iska leh, nin leh ma jir. Dalkaay unukaa iska leh, haddaa ku dhiman jana le ku gelina. Dalkaay dartiis haddaa u dhiman reer janaad leenahaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay taliyaha amniga deegaanka lambar 50, Maadey Cadow Jamaame, oo bulshada deegaanka u muujiyey in ay u taagan yihiin adkeynta amnigooda.
Cadowgaas midin dhibaayo saacaddan wixii dambe Ilaaha ka baryaynaa, annagana u taagan midin dhibaayo. Carradiina waa u naqanaysan, nin walba meeshaas jiro waa tegaysiin. Dhiirigelintiina waa aragnay, meeshaad taagantiin, cadow meeshiisna taagan yahay waa aragnay. Waa bilaalak anagaa anaa la jiro, anaga garabkiina, anaga hortiina taagan. Cadow Ilaahay ka soko anaadan ka horeynayn.
Gabagabadii kulanka waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Shabaab dalkan waa laga xureehaa. Dalka dowlada ka jirto, dowlad ballaarana joogta, waa laga soo gelaa Dhanaani iyo Jasiira laga soo geli doonaa, Marka lagu soo bixi doonaa, Jilib iyo Gandarsha laga soo geli doonaa, Janaala lagu soo baxaa. Kartaan yar ma fadhi doonto Shabaab. Ilaahay idinkiis Yaaqbini iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Bashiiro iyo Bacaadka Raagi Dheer waa u noqon doonaa, xoolahayni diban u abuuri doonaa. Shabaab waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, mana dul taagnaa doonta. Ilaahay idinkiisu annaga u nool, Ilaahay baa jooga garabkayna ee Alla u kaashanaynaa, dowlada garabkayna taagan. Shabaab waa tuugu, waa dad dadka dhac waaye, waa iska dhici haynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay noolaadaan meesha ku gombadaan maka aqbaleeno.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.